Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka caashiqa meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, goob kasta iyo goor kasta. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ka saartid, furatid gambaleelka, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka ku xidhan, iyo sidoo kale like-ta na aad channelka eegay uu ku dararaa. Wixii afkaar iyo aragtidiina faradaaliyaha 10-ka farood ayaa ka shaqaysiin doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay soo dhawaada. Waa barnaamij aynu maanta kaga hadlayno xaalad deg dega oo soo kordhay, oo kusoo kordhay walaalkeen Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuu xanuunsanayaa, jeelka Hargeysa uu ku jiro ayuu dhexdiisa ku xanuunsanayaa, oo war deg dega oo haddeer soo dhacay in walaalkeen xanuunsanayo. Allaha caafiyaa leenahay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cid allaaliya ciddii wax u qaban karta walaalkeenna waxaan leenahay war gargaar deg deg ah halala gaaro. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ognahay inuu ka mid ahaa dadka samafalayaasha ee wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, deedna dhowr jeer lagu xidhay Somaliland, markii ugu dambeysana ay maxkamadda xukuntay oo lagu xukumay muddo dhowr sanadood gaadhaysa, 2 sana iyo bar, 3 sana iyo bar saasa lagu xukumay, iyadoo lagu eedeynayo inuu maaragtay maamulka halka ka jira wax ka sheegay oo kale, Muuse iyo magaraysa iyo ciidankiisa iyo wax nooca iyo iskuul Abaarsa la yihahdo. Alcumuum, Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta gargaar buu inooga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waa ognahay dalkii maanta dhibaata ka jirta, xanuunaha jira. Waxaa hadda la sheegayaa oo ilo ogaal ah aan ka soo dheeday, sida walaalka Cabdisaaq Teera wariye uu soo ii sheegay, in arrintaasi waxa weeye ama uu beejkiisa kusoo gudbiyey in ninka la yihahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xanuunsanayo, aada u qandhoonayo, qufacayo, xaaladiisuna ay serious tahay oo uu ku jiro jeelka Hargeysa. Waxaan ognahay maalin dhaweyto madaxweynaha Somaliland wuxuu sii daayey dad badan oo waxa weeye halkaa ku xidhnaa. Cabdimaalik waxaan maqlay in lagu daray, laakiin markii dambe oo laga reebay. Waxay ahaataba, adduunyada adduunkunbaa wax lagu yahay, aakhira waxba laysuma aha. Adduunyada ayaa wax lagu yahay ee aakhira waxba laysuma aha. Walaalkay Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta wuxuu inooga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi. Waxaan leenahay, madaxweyne, ninkaa dhalinyarada ah ee miskiinka ah ee aan waxa weeye dembi uu maanta geysto oo cad oo aan la garanayn ee xabsiga aada ku haysid, waxaan kaa codsanaynaa. Ummad Soomaaliyeed buu u shaqayn jiray, dadka waxa weeye gobolada waqooyi degan, weliba khaasatan Hargeysa iyo Burco ayuu waxa weeye aada u taageeri jiray. Ummadaasu Ilahay wax uga soo waxa weye wixii Ilaahay ugu soo dhiibay uga soo qaadi jiray. Dad baa ku noolaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ramadaan baa la soo galay, waa bil barakaysan, waa bil dembi dhaaf leh, waa bil albaabka naarta la xidho, albaabada jannadana la furo. Marka bal dambigaaga in Ilaahay dhaafo ninkaa dhalinyarada horta bal inaad noo sii deysid oo ummadda Soomaaliyeed u sii deysid baanu kaa codsanaynaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa moodaa meel bay saacaddu kaga fadhiisataa. Ma doonayo inaan hoos ugu sii dhaadhaco, balse waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon gargaar buu inooga baahan yahay, ubadkiisaa gargaar inooga baahan. Waxaad ogtihiin hooyooyin Soomaaliyeed buu caawin jiray, wuxuu caawin jiray caruur Soomaaliyeed, wuxuu caawin jiray kan waalan, wuxuu caawin jiray kamiirka qabeen waxba aan haysan, kuwa fuqarada ah ayuu u taagnaan jiray. Bal iska daa wax kale, xitaa xayawaanka. Waa ninkii dameer ninkii u gargaaray buy oo taariikhdiisa waad la socotaan. Wixii siyaasad iyo wadaniyadii isaga shaksiyadiisa ku jirtaay, waxa weeye maanta xilliga lagu jiraa waa xilli adag weeye, oo waxa weeye runta iyo cadaaladdu ay xanuun tahay oo la isku dilo. Waana ta keentay Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta inuu xabsi ku jiro, inuu maanta xidhnaado. Ta keentay baa waxay tahay inaanad wax runa sheegi karin, wax cadaalada ka hadli karin, xaq sheegi karin, si kasta oo lagu bajiqin karayo, meel kastoo lagaa soo mari karana in lagaa soo marayo oo waxa weeye lagu caburinayo. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, walaalaha Soomaaliyeed, qofka wanaagga qabta waa la garab istaagaa. Qofka samaha jecel ee xasanaadka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u danqanaya, dareenka intaa le ku jiro, waa inaynu u damqanaa. Siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, saldanadaha, nabadoonnada, dhammaan cid kasta oo arrinkaa wax ka qaban karta, si codsi ah annagoo ka codsanayno, waxaanu ka duraamanaynaa Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa waxa weeye wax walba fududayn kare, inay arrintaas wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, hawsha ay galaan. Xilli xun baa lagu jiraa, xanuunaa jira.
Waxa weeye ninkaa dhalinyarada ah faamilkiisi iyo xaaskiisi iyo carruurtiisi dhowr sanood maarag, hooyadii iyo walaalihii iyo xaaskiisii iyo ubadkiisii oo wax u qaban lahaa maanta xabsiguu kaga jiraa. Rabadaanaa la soo galay, xanuunaa jira, dhibaatadu waa baddaas. Maanta isagiibaa xanuunsanaya. Marka Cabdimaalik maanta gargaar buu inooga baahan yahay, inaan iska rab taagno inooga baahan yahay. Ciddii codkooda ugu hiilinaysa, ciddii gacan ugu hiilinaysa, ciddii dhaqaalo ugu hiilinaysa, ciddii siyaasad ugu hiilinaysa, cid allaale iyo ciddii arrinka Cabdimaalik Muuse Coldoon wax ka qaban karta ee waxa weeye ka qayb noqon kartaa inay ka qayb noqoto oo aan laga seexanin, in aan laga seexanin. Waa nin muhiim ah oo bulshada muhiim u ah, bulshada muhiim buu u yahay ninkaas dhalinyarada ah. Waxa weeye Soomaalidu way isxastaan, Soomaalidu liminta isuma ogola, Soomaalidu wanaagga way isu diidaan, xumahana way isku riixaan. Waana ta maanta keentay inaynu bilaa dowlad noqonno, inaynu 30 sano burbursanaano, in 30 sano aynu ba'no, in 30 sano aynu halkaa joogno. Midda ina gaarsiisa waxay tahay waa xasadka wey, inaynu isxasadno. Keenna wanaagsan ee raganimada badan ee geesiga ah ee dadkiisa u damqanaya, ee dalkiisa u damqanaya, ee ummaddiisa jecel, in aynu cagaha qabanno, in aynu xasadno, inaynu buquujinno, inaynu xiniyaha ka siibno, inaynu bahdilno. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi reer galbeedka eegi qofkooda nacaska ah ama waxa weeye ugu garashada xun siday u dhiirigeliyaan ilaa ay ka dhigaan kan kooda uga caqliga badan. Way dhiirigelinayaan, waa adduunkan hore u maray, way dhiirigelinayaan. Waxa weeye waxaanu hayn bay ka dhigayaan, waxa iyagu soo saaray way ku bogaadinayaan, hadduu wax wanaag qabto way u hambalyeynayaan. Innaga dadkeena islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, kan inoogu raganimada badan ee inoogu aragtida dheer ayaa inoogu ayaan daran. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tahdaa dadka kan ugu il dheer ayaa ugu ayaan daran. Haddaad aragti dheer tahay waad ayaan daranta, haddaad caqli badan tahay ood Soomaali tahay waad ayaan daranta, haddaad wadani tahay ood Soomaali tahay waad ayaan daranta, haddaad indheer garad tahay ood Soomaali tahay waad ayaan daranta, haddaad insan garad tahay oo Soomaali tahay waa ayaan daranta. Lianna waxaa kugu heeraarsan dad cawaan ah oo xaasid ah oo aan wanaagooda aad ka adoo wanaagooda ka shaqaynaya, dowlad siday u heli lahaayeen, siday u noolaan lahaayeen, siday u shaqaysan lahaayeen, siday dadka ula qabsan lahaayeen, adigoo ku mashquulsan ayay adigana waxay ku mashquulsan yihiin siday adiga raafafka ku goyn lahaayeen, siday kuu bahdili lahaayeen, siday kuu xidhi lahaayeen, siday kuu cambaarayn lahaayeen, siday sharafkaaga iyo karaamadaada iyo cirdigaaga ugu tuman lahaayeen. Intaas ku mashquulsan yihiin. Tusaale idin siinaya, wuxuu yidhi meediya u dambeeyey dukaan la sii shido Cabdimaalik Muuse Coldoon. Anagu isku reer ma nihin, isku qabiil ma nihin, bal xitaa isku degaan ma nihin. Tog dheer buu ka yimi, aniguna Sool baan ka yimi iyo bari gunti Boosaaso. Xataa isku gobolka baanaan iman, isku qabiil ma nihin, ab ma wadaagno. Waxaan Soomaalinimo iyo walaalnimo ahayn iyo wanaagga qofka walaalkaa Soomaaliga. Waxaan aqaanaa qofka walaalka ee Soomaaliga wanaagga uu qabto inaan ku bogaadiyo ee aanan xasdin. Cabdimaalik waxaad ogeydeen ummadda Soomaaliyeed buu u yaboohi jiray, dadka Soomaaliyeed dadkii uu yaboohi jiray, dadkii uu wax u qaban jiray. Weli miyaad aragteen cid u mudaharaadaysa, cid u qaylinaysa miyaad aragteen? Oo ka iyagu waa tamar yihiin, iska badaaba. Dadkii ku bogaadin jiray ee garab taagnaan jiray maanta maye, xaggay jiraan? Ilaa ayn maanta way inoo baahan yihiin. Maanta wuxuu u baahan yahay dadkii waxa weeye uu wax u qaban jiray buu u baahan yahay, eheladii buu u baahan yahay, suldaankiisii buu u baahan yahay, siyaasigiisii buu u baahan yahay, madaxweynihiisa Muuse Bixi laftirkiisu u baahan yahay. Nin dhalinyaraa oo xanuunsanaya waxaa la sheegayaa inuu aada u qufacayo, aadna u qandhaysan yahay. Soomaaliya waxaan leeyahay, war xasadka iska daaye, war isgarab qabta, war walaalaad tihiin wada dhashay, war ehel wada dhashay baad tihiin. War qofka walaalkaa ee geesigaa ee deeqsigaa ee aftahankaa ee indhergaradkaa ee insangaradkaa waa la dhowrtaa. Dadku kooda fiican way dhowrtaan, way ku faanaan. Inaguna keenna wanaagsan ee fariidkaa ee caqliga badan ee wadanigaa baynu caynaa, aflagaadaynaa. Tuugga iyo kan siyaasadda sheeganaya iyo calooshu shaqaystahana si asnaam baynu ka dhiganay oo qabiil baynu ka caabudin. Eegi, waxaan idiin sheegayaa qabyaaladda laidiin sheegaya inaan waxba ka jirin. Cabdimaalik Wuxuu u shaqayn jiray ummadda Soomaaliyeed ee weliba gobollada waqooyi, khaasatan Hargeysa iyo Burco. Reer Burco iyo reer Hargeysa maxay ugu helin waayeen maanta? Aawe qabiilkii la sheegi jiray? Wax qabiil la yidhaahdo, qabyaalad, qabiil la yidhaahdo meel wax layskugu qabto laysugu naxaa ma jiro. Eegey, maanta hadduu ahaan lahaa nin caloosh shaqaystaa oo tuunk weyn oo siyaasiya oo dadka xoolahooda cuna, cid taaban lahayd iyo cid xidhi lahayd iyo cid maagi lahayd midna ma jirto. Laakiin maxaa lagu maagay oo lagu xidhay? Wanaaggaa la isu diiday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo walaalkeen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, aniga ka Cadfitaxaan, meel kastoo joogtaan, bil Ramadaan baa soo gelaysa, caf alle iyo musaamax baad iga tihiin, idinkuna iska kay cafiya ciddii waxna kala gaadheen. Waa walaalkiina Cabdifatax Boodharele, walaalkiina Cabdimaalik Muuse Coldoon. War ha loo gargaaro faamilkii, ha la waco reerkii, ha laga warhayo. Ramadaan baa soo socota, carruurtii reer baa joogta, hooyaa joogta, ehel buu leeyahay. Ninkaa caafimaadkiisa ha laga warhayo. Ciddii gacan ka geysan karta, ciddii dhaqaale, ciddii siyaasiya, ciddii af ah, nabadoonnada, saldanada, dhammaan. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leenahay, Muuse Biixiyow, jaale madaxweyne, ninkaa dhalinyarada ah ee xanuunsanaya haddii aad marka hore diiday, bal maanta intaa naga aqbalo. Eegey, ninkaa maanta sii daa, isbitaalna ha la geeyo. Waa walaaka Aftax Burure. Tan iyo tadaba kulmi doono. Fadlan waxaan kaa codsanaya channelka inaad subscribe ka saartid, like-ta furta, fura gambaleelka si aad noqoto qofka ugu horeeya. Waxaan idinkaga tegay warsani nabaadiino wa Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.